24-kii saac ee lasoo dhaafay, gaar ahaana 15-kii Janawari ee shalay, ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay ka baxeen qaybo badan oo ka mida gudaha dalka, gaar ahaana goobihii ay kaga sugnaayeen. Maraykanku ma aysan bixin faahfaahin sababta looga saarayo Soomaaliya in ka badan 700 oo ka mid ah askartooda oo aad u hubaysan. Waxay Maraykanku sii wadi doonaan taageerada dowladda federaalka iyo la dagaalanka kooxaha argixisada, sida lagu sheegay warbixin ay baahiyeen taliska Maraykanku. Madaxweynaha xafiiska bannaynaya ee Maraykanka, ahaana kii 45aad ee Maraykanka, Donald Trump, waxa uu sannadkii dhammaaday ee 2021-ka go'aamiyey qorshaha kala bixitaanka ciidankiisa ee Soomaaliya. Waxay taageero siinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya SNA qaybtooda kumaandooska ama Danab, dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalka iyo AMISOM. Maraykanku waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan joogsan doonin duqaynta ka dhanka Al-Shabaab, waxayna sheegeen inay bannayn doonaan joogitaankooda dhinaca dhulka ah oo mararka qaar howlgallada ciidamada dowladda federaalka ay qayb ka ahaayeen, gaar ahaanna kuwa ay siiyaan tababarada. Telefishinka Carabeed ee Aljaziira ee ay leedahay dowladda Qatar ayaa sheekada bilow ilaa dhammaadkeeda waxa uu ka diyaariyey warbixin ku saabsan xaaladda ciidamadaas ee Soomaaliya. Waxaana warbixinta lagu sheegay in ciidanka Maraykanku ay Soomaaliya yimaadeen sannadkii 2013, tan iyo waagaasna ay ku sugnaayeen gudaha dalka, ayagoo tababara siiyey ciidanka kumaandooska ee la howlgala. Laakiin xogtaasi taa mid ka duwan ayaa la tabinayaa oo ah in ciidamada Maraykanka iyo askartooda tababarayaashaaba ay Soomaaliya yimaadeen 2003-dii, wixii ka dambeeyena ay joogitaan rasmiya ku lahaayeen qaybo ka mida dalka, gaar ahaanna goobo ay ka mid tahay Puntland. Maraykanku waxa uu saldhigyo ku lahaa xerada Xalane oo saaran garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee caasimadda Soomaaliya, garoonka ciidamada cirka Soomaaliya ee Balidoogle oo 100 kilomitir u jira caasimadda, Kismaayo oo 500 kilomitir fogaan ahaan u jirta xarunta dalka ee Muqdisho, Boosaaso oo Puntland ah iyo Gaalkacyo oo iyana ah bartamaha Soomaaliya. Maraykanku muddadii ay joogeen ciidamadooda Soomaaliya waxay sheegeen inay diiradda saareen tababarada ciidamada kumaandooska, la dagaalanka Al-Shabaab iyo bartilmaameedsiga madaxdooda, sida duqaymo lagu fuliyo goobaha ay joogaan iyo weeraro toosa oo loogu tegayo degmooyinka ay ku sugan yihiin. Warbixinta ay baahisay Aljaziira waxaa kale oo ciwaankeeda qayb ka mida lagu qoray oo lagu sheegay: maxay yihiin culaysyada ka dhalan kara bixitaanka askarta Maraykanka ee Soomaaliya? Waxaana su'aashaas la weydiiyey qaar ka mida dadka ka falanqooda ammaanka iyo siyaasadda Soomaaliya. Dadka la waraystay waxaa ka mid ah madaxa xarunta Hiraal ee daraasaadka amniga, Xuseen Sheekh Cali, wuxuuna rumaysan yahay in bixitaanka ciidamadan ay saamayn ku yeelan doonto hannaanka lagula dagaalamo ururada hubaysan ee ka jira Soomaaliya sida Al-Shabaab iyo ISIS, iyadoo oo la tixgelinayo xooggan inay yihiin weli taageero muhiim u ah la dagaalanka argagixisada. Cali wuxuu u sheegay Aljaziira, Maraykanku waxa uu ahaa dalka keliya ee ka jawaabay codsi uga yimid dowladda Soomaaliya sannadkii 2013-kii si kor loogu qaado awoodda ciidamada Soomaaliya, iyadoo la dhisayo ciidamo kumaandoosa oo ay u tababartay heerkii u sarreeyey iyo inay qayb ka noqdaan howlgallada xoraynta dhulka iyo howlgallada gaarka ah iyaga ay si wadajira ula fuliyaan ciidamada Soomaaliya. Awoodda ciidanka kumaandooska ee ay tababareen Maraykanka ayaa ah 1100 askari, taasoo ka yar sidii la qorsheeyey, waxayna ahayd in la gaarsiiyo in la tababaro 3000 oo askari. Taageerada xagga saadka ah ee ciidamada Maraykanku ay siiyaan Soomaaliya ayaa iyana qayb ka ahayd. Cali wuxuu kaloo rumaysan yahay in haddii Maraykanku uu kala baxo ciidamadiisa Soomaaliya, taageerada iyo saadka ay siiso Soomaaliya ay dhici karto inay hoos u dhacdo, taas oo horseedi doonto hoosudhac ku yimaada howlgallada iyo weerarada cirka ah ee ka dhanka ah kooxdan. Warbixinta Aljaziira waxaa kale oo lagu sheegay in Cali fikirkan waxaa la qaba khabiir amuuraha milatariga ah, Shariif Xuseen Robow, oo u arka bixitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya inay niyadjab u tahay dowladda federaalka, ayna tahay guul kale oo ay heli karaan kooxaha xagjirka ah. Robow wuxuu u sheegay Aljaziira in diyaaradaha Maraykanku aysan ka dhammaan inay hadda dul hoganayaan aagaga ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Waxay fulinayaan duqaymo xagga cirkaa iyo howlgallo u degitaan dhulka ah oo xubno ka tirsan ciidanka kumaandoosku ay qayb ka yihiin, si loo curyaamiyo loona xadido dhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab, goobaha ay saamaynta ku leeyihiin iyo meelaha kale oo ka baxsanba.
Iyo in la yareeyo halistooda iyo weerarada ay geysan karaan. Ka bixitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya waxa ay fududayn kartaa in kooxahaas ay helaan nafis ay dhaqaaqyo ku sameeyaan. Waxa uu intaasi ku darayaa Robow in ka bixitaanka Maraykanku waxaa ka dhalan kara in weerarka cirka uu ka baxo meesha. Taasi waxay siinaysaa kooxdan in si fudud oo xorriyada qalabka, hubka iyo ciidanku ay la guurguuraan, taas oo fududaanaysa inay kordhiyaan weerarada ay ku hayaan xoogga ammaanka ee Soomaaliya. Sida dad badan ay rumaysan yihiin, cidda beddeli doonta howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa si weyn laisku weydiinayaa. Macluumaad kale oo la helayna waxa uu tilmaamayaa in Maraykanku ay ka waleecsan yihiin inay cabsi ka qabaan in saldhigyada ay ciidamadoodu ka baxaan ee ku yaalla gudaha Soomaaliya ay la wareegaan dalalka Turkiga, Ruushka iyo Shiinaha oo kula loolamaya gudaha gobolkan dhaca Geeska Afrika ee Soomaaliya, maadaama goobahaas ay yihiin goobo muhiim u ah fulinta howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Soomaaliya xilligan waxaa joogitaan rasmiya ku leh dowladda Turkiga, oo dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay aada ugu jajaban tahay.